Haddii aad adeegsato applicationada WhatsApp-ka ah sida GB WhatsApp, FM WhatsApp, Yo WhatsApp iyo applicationada kale ee la midka ah ee aan ahayn WhatsApp-ka rasmiga ah, waxaa jira khatar dhanka security-ga ah oo uu telefoonkaagu ku sugan yahay, maadaama laba ka mid ah applicationada WhatsApp-ka ee aan idiin soo tilmaamay hadda la ogaaday inay yihiin virus. Haddaba kaga bogo muuqaalkeenan waxyaabo badan oo aanad ka ogeyn applicationada WhatsApp-ka rasmiga aan ahayn ee dadka kale sameeyaan. Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan. Waxaa jira apps ama applicationo badan oo WhatsApp ah kala duwanna oo aad internetka ka helayso. Badanka applicationadaas WhatsApp-ka ama dhammaantoodbana ma aha applicationo WhatsApp rasmiya ah oo ay sameysay shirkadda WhatsApp. Waxaa jira hal application oo WhatsApp ah oo ay sameysay shirkadda WhatsApp. Halka applicationna waxaa laga helaa telefoonada Androidna, waxaa laga helaa Google Play Store, telefoonada iPhone-na waxaa laga helaa App Store. Haddaba dhammaan applicationada kale ee WhatsApp-ka ah maaha applicationo ay sameysay shirkadda WhatsApp, waa applicationo ay sameeyeen dad kale sida aniga iyo adiga oo kale. Waxaana jira waxyaabo badan oo aanad ka ogeyn applicationadaas oo aad ka ogaanayso inta aad muuqaalkeenan daawanayso. Applicationadaas WhatsApp-ka ah ee ay sameeyaan dadka kale waxaa jira faa'iidooyin dhowra oo ay leeyihiin oo mararka qaar ku kalifa dadka inay adeegsadaan. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinkoodaas inay leeyihiin features ama farsamooyin aanu lahayn WhatsApp-ka saxda ah ay shirkadda WhatsApp soo saarto. Waxaana ka mid ah featureskaas ama farsamooyinkaas ay applicationada kale leeyihiin inaad qarin karto mararka qaar inaad WhatsApp-ka adeegsanayso adigoo haddana adeegsanaya WhatsApp. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay leeyihiin inaad qaybta statuska ee WhatsApp-ka aad soo dhigi karto muuqaal dhererkiisu ka badan yahay 30 ilbiriqsi, sida inaad soo dhigi karto muuqaal uu dhererkiisu gaadhayo ilaa iyo 7 ilbiriqsi. Haddaba sidoo kale waxay leeyihiin applicationadaasi farsamooyin kuwan aan soo tilmaamay lamid ah, balse waxay leeyihiin applicationadaas WhatsApp-ka ahi faa'iido darrooyin aada u badan oo ka dhigaya faa'iidooyinka ay leeyihiin wax aan micno weyn lahayn ama wax aan micnoba sameyneyn. Waxaana ka mid ah faa'iido darrooyinka aadka u weyn ee applicationadan leeyihiin inay suuragal tahay in laga xidho akoonkaaga WhatsApp-ka ah haddii aad adeegsato applicationadaas, maadaama aanay shirkadda WhatsApp ogolayn in aad adeegsato application aan ahayn ka rasmiga ah ee ku jira Play Store, telefoonada iPhone-na App Store. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iido darrooyinka applicationadaas, applicationadan ma laha badankoodu automatic update, ama marka update cusub oo WhatsApp ay soo baxo, applicationadan badankoodu ma laha automatic update, taasoo laga yaabo inay kugu keento inaad intaad iska saarto applicationka haddana ka cusub aad dib ugu shubato. Balse waxaa jirta faa'iido darro aada u weyn oo dhammaan kuwanba ka weyn oo applicationadan ay leeyihiin oo inta badan go'aaminaysa inaad adeegsato iyo inaanad adeegsan. Faa'iido darradaasna waxa weeyaan applicationadan waxaa soo sameeyey qof aanad garanayn meeluu joogo, kumana haleyn kartid applicationadan security-ga telefoonkaaga iyo sidoo kale khusuusiyadaada ama privacygaaga ama xogtaada gaar ahaaneed ee aanad rabin in cid kale kula ogaato. Waxaa hadda la ogaaday laba ka mid ah applicationada WhatsApp-ka ee ugu muhiimsan in ay yihiin virus. Waxaana ka mid ah ama ay yihiin labada application ee la ogaaday. Applicationka koowaad waxaa la yidhaahdaa Yo WhatsApp, waana mid ka mid ah applicationada WhatsApp-ka ee ay sameeyeen dadka kale ee loogu adeegsiga badan yahay. Sidoo kale hadda kahor waxaa la ogaaday waqti yar ka hor application kale oo isagana la yidhaahdo FM WhatsApp. Haddaba labadan applicationba waxaa la xaqiijiyey in uu ku jiro virus. Markaad labadan application telefoonkaaga ku shubto ee aad adeegsato, labadan application waxaa la socda virus. Viruskaasina waxa uu u ogolaanaya applicationadan dadka soo sameeyey in ay ogaadaan inay xadi karaan, ama haddaan si kale ku idhaahdo, labadan application viruska ku jira waxa uu la wadaagaya akoonkaaga WhatsApp-ka ah dadka soo sameeyey labadan application. Wuxuu u diraya akoonkaaga macluumaadka aad ku gasho akoonkaaga WhatsApp-ka ah dadka soo sameeyey applicationadan, si ay kuula adeegsan karaan akoonkaaga WhatsApp-ka una arki karaan fariimahaaga iyo xogtaada gaar ahaaneed ee aanad rabin in cid kale aragto. Haddaba labadan application hadda waxaa xaqiijiyey oo sheegay inay virus yihiin company cyber security researchers oo la yidhaahdo Securelist. Waxaana jira maqaal fiican oo faahfaahsan oo uu kambanigani ka sameeyey kadib labadan application markuu ogaaday tijaabo ay ku sameeyeen in ay yihiin virus. Marka waxa uu ka sameeyey kambanigan maqaal faahfaahsan, waxaana maqaalkaas uu kusoo daabacay website-kiisa. Haddaba haddii aad maqaalkaas aragto, Waxaad ogaanaysaa applicationadan inay yihiin virus. Kambanigaas waxa uu tilmaamay inay akoonkaaga xogtiisa la wadaagayaan dadka soo sameeyey applicationadani. Sidoo kale wuxuu ogaaday oo kambanigan sheegay viruska ku jira laftarkiisu waxa uu yahay. Haddaba maqaalkaas haddii aad xiiseynayso inaad akhrido aad rabto, maqaalkaas waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Linkiga Telegram channelkeenana waxaan soo dhigi doonaa commentiga u sarreeya iyo sidoo kale qeybta hoose ee fafaalada ama descriptionka ee muuqaalkan. Haddaba haddii aad labadan application adeegsato oo virus ah, hadda wixii ka dambeeya ha adeegsanay, telefoonkaaga ka saar. Balse waxaa jira labadan application oo keliya maaha, waxaa jira applicationo badan oo WhatsApp ah oo qaarkood aanad garanayninba oo tiro badan. Haddaba su-aasha muhiimka waxa weeye, miyay habboonta inaad adeegsato applicationada WhatsApp-ka ah ee aan ahayn rasmiga ee ay sameeyaan dad kale, oo ah midda ugu muhiimsan aynu muuqaalka u soconno? Haddaba su-aasha jawaabteedu waa mid muhiima, dhinacyo badanna taabanaysa. Haddaba aniga ka ahaan, inaad adeegsato application aan ahayn WhatsAppka rasmiga ahi ma habboona. Sababtuna waa tan: inta badan applicationadan WhatsAppka ee ah WhatsAppka rasmiga aan ahayn waxaa sameeya dadyo kala duwan oo meel ay joogaan ama meel ay ku kala nool yihiin aanad garanayn. Sidoo kale applicationadan ma jira wax dhaqaale ah oo ay ku qabaan dadka sameeya. Haddaba applicationadan waxaa fudud qofka sameeyey inuu isku dayo inuu dadka kale xogtooda helo, isagoo uga faa'iideysanaya arrimo dhaqaale, sida inuu lacag ka dhaco ama waxyaabo lamid ah. Sidoo kale waxaad tan sii cudeynaysaa, maadaama applicationadan dadka sameeya hadday yihiin hal qof iyo hadday yihiin ururba aanay wax faa'iida oo aanay ku qabin aanu jirin. Waxaa halkaas sidoo kale soo gelaysa applicationadan ma yeelanayaan isku hadlayn. Tusaale, haddii applicationka adigoo adeegsanayo qofkii applicationkan lahaa uu update u sameyn waayo oo update ay soo gelin waayaan, applicationkii kuu shaqeyn maayo waqti yar kadib. Waxaanad ku khasbanaanaysaa inaad iska saarto oo application kale oo WhatsApp ah aad adeegsato. Taasina waxay kuu keenaysaa inaad lumiso fariimo badan ama xog badan oo akoonkaaga WhatsApp-ka kuugu jirtay. Haddaba dhanka security-ga iyo xogtaadana applicationadan iskuma heleyn kartid, sababtoo ah ma garan kartid qofka soo sameeyey. Sidoo kale ma garan kartid applicationkani halka uu ku dambeynayo, in qofkani maruun bedeli doono go-aankiisii hore oo isku dayi doono inuu xogta dadka adeegsanaya applicationkiisa dhaco, inuu applicationka qof kale ku wareejiyo ama ka iibiyo, kaa kale si khaldan u adeegsado iyo waxyaabo lamid a. Sidoo kalena dhanka isku hadlaynta, applicationadani ma helaan qaar ka mid ama badankoodaba automatic update, waxaana macquula mustaqbalka inuu applicationkan qofkii lahaa faraha ka qaado. Haddaba kuwaas waa qaar cudeynaya inaanad adeegsanayn applicationada, yacni applicationada aan ahayn WhatsAppka rasmiga. Waxaa sidoo kale lamid oo aanan idiin tilmaamin, dee shirkadda WhatsApp waxaa macquula inay kaa xidho akoonkaaga haddii ay ogaato inaad adeegsato application aan ahayn WhatsAppka rasmiga ah. Haddaba haddii aad garanayso qof adeegsada labada application ee WhatsAppka sida Yo WhatsApp iyo FM WhatsApp, la wadaag muuqaalkan si uu applicationadaas telefoonkiisa uga saaro uguna wareego applicationada WhatsAppka rasmiga ah. Haddii aad adigu adeegsanaysana applicationada WhatsAppka ee viruska laga helay amaba applicationada kale ee WhatsAppka ee aan ahayn WhatsAppka rasmiga ah, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad adeegsato applicationka WhatsAppka ee rasmiga ah, maadaama aanay jirin faa'iidooyin badan oo aad ka helayso applicationadan kale marka la barbar dhigo khatarta kaaga iman karta oo ah dhanka security-ga iyo sidoo kale dhanka isku hadlayntaba. Haddaba haddii aad tahay qof adeegsada applicationada aan ahayn WhatsAppka rasmiga ah, waxaan rajaynayaa in aad muuqaalkan kadib adeegsan doonto WhatsAppka rasmiga ee ku jira Google Play Store iyo sidoo kale telefoonada iPhone-na App Store. Haddaba muuqaalkan intan ayaan kusoo afmeerayaa, waxaana aan rajaynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like inoo saar si muuqaalkan dad badan uu gaadho. Sidoo kale uga faa'iiday asxaabtaada oo la wadaag muuqaalkan si ciddii adeegsata applicationadaas aan soo tilmaamay telefoonkooda uga saaraan, sidoo kale kuwa kalena uga ogaadaan wax badan applicationadaas WhatsAppka. Haddii aad nagu cusubtahay una aragto mustaqbalka inaad xog naga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum.